Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Maan kharta waan salaamay walaalkii Nabiil oo dalagso waa Taashow. Asxaabta, maanta waxaan ka hadli doonaa Perfect Money account. Sidee loo samaystaa Perfect Money account si simple ah oo aad u fudud baan ku tusi doonaa insha Allah, oona qofna ku dhibaatoonin. Asxaabta, bal waxa insha Allah iyadana aan ka dhawaajin doonaa in PayPal-ka qaabka loo samaysto oo fudud isagana aan soo wadno. Wadada fiican aad ka samayn doonto insha Allah, si wacan aad u samaysan kartaa adoo Soomaaliya jooga. Haddii ay macquul noqon weydana, in sida dibadda looga samaysto qof aad ula xiriiri kartid oo qofkaas si fiican u samayn karo ayaa insha Allah tusaya. Okay asxaabta, maanta kanan ka hadlayno, markaad doonayso inaad Perfect Money la soo degto, waxaad tagaysaa Play Store-ka, Perfect Money baa ku qoraysaa. Hoostana waan soo dhigana linkiga laga raacayo Play Store-ka. Markaad la soo degto, muuqaalkan aad daawanaysid waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad soo furatid dashboardka. San buu kugu soo baxayaa. Marka halkan iyo halkan passwordka iyo ID-ga midna kuguma jiro, meesha way kuu bannaan tahay. Waxaad samayn doontaa asxaabta, halkan ay ku qorantahay sign up baad taabanaysaa. Kadib sign up baan oranaa. Waxa noo soo baxsan meeshan. Maadaama meesha noo soo baxdo, waxay ku qoranay bartaan mid kasta waxay ku qoranay tusaa insha Allah. Halka u horeysa way iska dooran tahay. Haddaad carabi gelinaysa, carabiga ka dhigan doontaa. Already waxaa ku jira meesha Turki iyo wax kasta, Hindi iyo waxaad ka dhigan kartaa English ba, laakiin dadka u badan ay maaragtay dadku dee 90% ka dhigtaan. Marka halka wax ku qoraysaa, tusaale ahaan magaca baad doonaysaa ka dhigato, magaca aad doonaysaa ku qortid baa gelinaysaa. Halkanna waxaad gelinaysaa isla magaca aad doonaysid isagana ku qortid. Magaca akoonka iyo magacaaga caadiga wey. Halkaas waa magaca akoonka, halkan waa magaca caadiga aad ku qoraysid. Halkan waa city, waa magaaladii. Haddaad London joogto, London baad ku qoraysaa. Magaalada joogtid ee caadiga baad ku qoraysaa, kuma diidana. Halkanna waxaad iskaga qoranaysaa wadadii aad ka deganeyd, adresskaagii guriga aad degan tahay. Haddii gurigaaga adres leeyahay waxaa ku qoraysaa, haddii kalena wadada aad degan tahay ayaa iskaga qoranaysaa, wadada ku yaalo ku qoraysaa. Countrygii, haddii aad London dad maaragtay joogtid, Ingiriiska joogtid, ama aad waddan kale joogtid, ama aad Soomaaliya joogtid, Soomaaliya halkan baa ka dooranaysaa. Soomaaliya way ku jirtaa halkan. Anoo muuqaalkan insha Allah noo soo koobaya, waqti badan aan doonayn naga qaato. Haddii tusaale ahaan aad Soomaaliya joogtid, halkan buu ku jiraa, Soomaaliya dooranaysaa. Haddaad waddan kale joogtidna, waxa weeye halkaasaa ka dooranaysaa. Marka waxa weeyaan mar kasta goobtan baa kuusoo baxaysa. Waddanka UK magaranaysaa, meelaha Maraykan iyo waxa joogana halkan hoose ka arkay maaragtay wadamaday joogaan. Kan waa United Kingdom oo waxa weeye wadankii waa Ingiriiska, UK. Halkan marka dooranaysaa annaga UK waa United Arab Emirates weeye kana. Marka kii aad doonaysa halkaas ka dooranaysaa. Soomaaliya doonaysa xataa halkaas ka dooranaysaa, si aad maaragtay weliba fudud oon dhibaato lahayn. Haddaba waxaa ku xiga aan maaragtay ku doorasay, maaragtay dad badan baa ku dawaqaya oo koranaya waddan kale la dooranaya. Maya, Soomaaliya dooranaysa haddaad Soomaaliya joogtid weeyaan. Haddaad waddan kale joogtid, waddankaa joogtid baad dooranaysaa. Zip code-ka Soomaaliya 252 waa ka dhigan kartaa, 03na waa raacin kartaa, ama waa iska dayn kartaa, 252 ka dhigi kartaa, ama laba zero xagga hore ka raacinaysaa. Hadduu diido weeyaan, xagga hore umaad laba zero ka raacinaysaa, 252 saasoo ku qoraysaa. Saana waa ka dhigi kartaa. Haddaad dootidna 252 keeta ayaa ka dhigaysaa. Okay, halkanna waa email baa gelinaysaa. Markaa tusaale ahaan emailkaas wuxuu doono iska noqon karaa. Email baa kusoo gelinaysaa halkaas. Oo kaa tusaale marka email baan geliyey, email baad iska soo gelinaysaa. Email waa kaas, emailka jira waanu ahaadaa. Gmailkaas waanu Gmail samaysan ahaadaa. Gmail aan samaysnayn ma gelin kartid. Gmail haddaad lahayn soo samayso. Waxa weeyaan iyadana saa loo sameeyey waxaas iyadana soo dhigi doonaa, laakiin YouTube-kaad ka baari kartaa garanaysi sida loo sameeyo Gmail. Gmail soo samayso. Dad leedahana Gmailkaaga mid aan hore loogu samayn baad gelinaysaa. Halkana fax waa nambarkaagii. Marka nambarkaaga mararka qaar bay fariimo kugu soo dirayaan. Waxa weeyaan nambarkaaga baa halkan gelinaysaa. Hadduu nambarkaagu nambar Soomaali yahay, waa nambarkaaga gelinaysaa. Hadduu nambar wadamo kale yahay, waddankaaga kalin baa gelinaysaa. Nambarkii baa halkan gelinaysaa. Markaa kaasaas kale nambarka u gelinaysaa. Nambarka marka saa u dhamaystirtid, waxa weeye laba zero ugu horreysiinaysa ama +252 65 saas u gelinaysaa. Marka nambarkii caadiga waa soo kala jarnaadaa, waana saas ahaadaa, u nidaamsanaada. Okay, account type-ka waad le account type-ka ma business baa ka dhigaysaa mise personal? Aduu personal baa dooranaysaa. Hadduu qof baa tahay, personal baa dooranaysaa. Halkan waa password. Marka haddaad passwordka aad maaragtay password aad samaysan karin, waxa weeye password ku samayn karaa Google-ku, laakiin waxa weeye aday kuu fiicanta markasta password samayso. Laba password isku eg waa noqdaa isdaba gelinaysa. Xagga hoosena waa password iyaduna, labadaas ku xiga password baa gelinaysaa. Marka labada password waa isku mid noqdaan, oo waxa lagaa rabaa inaad magac oo kala qortid, xarfana aad gelisid. Tanna saas oo kale magaca intaad u qortid, xarfana gelisid. Marka waa same, labada waa inay noqdaan laba isku mid ah. Tusaale ahaan Madaali baan qoranay, Madaala one oo kale. Tanna saas oo kale ayaan Madaala one gelinayaa. Saa tusaale weeyaan, adoo waxaa muddaa ka dhigan kartaa. Marka halkan maxaa kaga soo baxaya?
Captcha ayaa halkan kaga soo baxaya, number baa kugu soo baxaya. Numberka bartaa kaga soo baxa ayaa halkan gelinaysaa. Marka waan sugna inta uu numberka bartaa nooga soo baxayo. Markaa tusaale ahaan saxaabta marka sanoo kale soo galaa kan, waxa weeye numberkaad eeganaysaa. Numberka marka waa 089485. Adiga mid cusub baa kuu soo bixi kara, maaha kii hore. Kan anigii soo baxay maaha, ku kalaa kuu soo bixi kara. Refresh baad oran kartaa, mid kalaa soo baxaya, kaasoo qoraysaa. Oo kolba kii hadduu kugu adkaado waa iska bedeli kartaa. Halkaa yar calaamadda baad daawanaysaa, refresh, kadib kaa bedelaya. Markaa sign up baad oranaysaa. Markaa sign up garayso, wuxuu ku geyn doonaa Gmail. Asxaabta, Gmail ayuu ku geyn doonaa. Gmailkaagaas ayuu fariin kuusoo diraya. Fariinta hore uu kuusoo diraya sanba u dhignaan doonta insha Allah. Tu cusub bay ku noqonaysaa. Aniga waa tu magaranaysaa, waa tusaale kutusayaa. Fariinta buu kuusoo dirayaa oo uu kaaga sheekeynayo informationka website-ka iyo website-ada la maaragtay ay ku xidhan yihiin, waxaasi kala ayuu kaala hadlayaa bangiyada. Kadib wuxuu kuusoo diri doonaa insha Allah muuqa maaragtay fariin labaad. La fariinta labaad wax ku taala halkan, wax ku taala ID-gaaga, nambarkaaga ayaa ku taala. Okay, waa inaad passwordkaaga xasuusnaataa aad ku samaysay. Kadib muxuu kuusoo diray? Halkan buu ID kugu soo diray. ID-gaas copy garaysanaysaa. ID fariinta maxay sidaa? Waxay kuu sidaa ID-ga barta ku jira kuu sidaa. ID-gaas copy garaysa. ID-ga wax ku taala qaybta hore ku taala, wax ku hor taala personal member ID ba ku taala, waa copy garanaysaa. Markaad copy garayso, waa ka noqonaysaa, halkan baad imanaysaa. Already halkan waa ka noqotay. Halkan baad imanaysaa, wuxuu ku keenaya halkan, kaale buu ku leeyahay. Halkan markaad timaadid, halkan baad gelinaysaa, ku paste garanaysaa. Baad paste baa halkaas ku leedahay. Markaas u paste garaysa, soo noqon, halkaas u tegaya. Marka saasoo kale gelinaysaa, waa tusaale. Halkan marka soo gelisid, halkan waxaad gelinaysaa passwordkii aad markii dhaweyd ku sameynaysay ayaa gelinaysaa. Calaamadda yar baad tagsiinaysaa, calaamadda yar ayaa tagsiinaysaa. Kadib halkan baad captchahan gelinaysaa, 1541754, saasoo kale gelinaysaa. Kadib dhan login baad leedahay. Markaad login timaad, halkan baa kuusoo baxaysa haddana. Halkan marka kuusoo baxdo, maxaad u baahan tahay halkan? Waxaa loo baahan yahay, waxay kugu talagaleen akoonkaaga uu ahaado akoon active ah oon cidna xadi karin, cidna maarata dee aanay kaa dabageli karin. Marka refresh baad siinaysaa akoonkaaga. Wuxuu kugu soo diri doonaa fariin ama bushqad. Bushqadaasa taabanaysaa, kadibna PIN baa ku yaalla. Wakaa asxaabta inoo soo gashay. PIN-ka ku yaalla copy garaysanaynaa. Marka qaarna way gaabanta, marka qaarna way dheer tahay. Wakaa PIN-ka halkaas kaga jira. PIN-ka raadinaysaa. Wakaa PIN saas kugu xiga raadinaysaa, copy baad oranaysaa. Kadibna xaggaasaad gelinaysaa si maaragtay aad u ogaatid xogtaada iyo waxaaga. Deposit baad leedahay, confirm. Waa ka asxaabta, saasuu noogu samaysan yahay xogtaada iyo waxaagana oo kaa. Anigu kan waa kuwaan isticmaalo, waa kuwa aniga ii khaasa. Marka waxa weeye saasoo kale ayuu kugu shaqeynaya. Markaad lacag diraysana, waxa weye halkaasaad taabanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa akoonkaagii. Akoonaduna waxa weeyaan wuxuu kala leeyahay, kaasi waa wuxuu la shaqeeyaa cryptocurrency-ga, kana euradu la shaqeeyaa, kana wuxuu la shaqeynayaa lacagta USD ga caadiga, dollarka la shaqeynayaa. Marka U ba u horeysa. Nambarkaagan waa inaad meel ku qorataa si markaad qof u dirayso oo kale uu lacag kugu shubayo, nambarkaas aad copy garaynaysaa, qofka u diraysaa, nambarkaas kugu sameynaya qofku. Okay, halkana waxaa gelinaysaa tusaale ahaan nambarkii qofkii maaragtay aad u diraysay. Qofku markuu kuusoo diro, nambar baa ayuu kuusoo dirayaa, nambarkiisa halkan gelinaysaa. Halkana waxaa gelinaysaa lacagta aad diraysa. Tusaale $10 baad diraysaa, saasaad leedahay. Halkan markuu kuusoo baxana, wuxuu ku tusayaa inta lacag kuu dirayo iyo inta walletkaa ku jirta. Kadib confirm baad leedahay, lacagta saasoo kugu baxdaba. Halka haddaad taabatid, lacagta waa kugu baxaysa, hadal male. Marka asxaabta, barnaamijka laga faa'iidaysto oo barnaamijka maaragtay 100% maaragtay. Haddaad doonaysa inaad refresh siisid oo akoonka aad yara fahmi weydo, halkaas taabanaysaa, refresh baad leedahay. Dib buu isku refresh garanayaa, sax buuna ku noqonaya. Haddaad doonaysa inaad ka baxdidna, log out baad leedahay. Kadib xaggaas kugu soo celinaya, waad arkaysaa. Mar walba doonaysa inaad gashidna, mar kasta captchahan baa gelinaysaa, sax baad oranaysaa, PIN-kii yar kusoo baxayna Gmail kasoo copy garanaysaa, toos baa u gelaysaa, lacagtana saas ugu diraysaa. Aad u mahadsantahay asxaabta, laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.